Dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo guddi u magacaabay dhacdadii lagu laayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta tegaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ciidamada ammaankii maamulka Puntland oo sheegay in Al-Shabaab dad shacaba ay ku afduubteen deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Kumaandooska Soomaaliya oo sheegay inay duqeyn ku dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Israa'iil iyo Morocco heshiiska la siixday iyo Trump oo ka hadlay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. 11-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2020-ka, maalinimo Jimco ah. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu guddi u magacaabay dhacdadii lagu laayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi ka dhacday inta u dhexeysa degmada Balambal iyo sidoo kale Guriceel. Maleeshiyaad hubaysan ayaana dhacdadaasi u geystay, waxaana ku geeriyooday ilaa lix saraakiil oo markaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ka ababaxay Guriceel, sidoo kalena kusii jeeday Balanballe. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug ayaana warbaahinta u akhriyay guddigan iyo waxyaabaha ay ka shaqeyn doonaan, waxaana guddoomiye oo ah wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Waxaana uu sidoo kale wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle sheegay in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya ay dad usoo qabteen si weyn loogu tuhmayo inay ka dambeeyeen dhacdada, sidoo kalena uu sheegay inay ku raad joogaan kuwo kale.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye wuxuu iskugu yeeray galabta golaha wasiirada qaybo ka mida iyo hay-adaha cadaaladda iyo sida wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, xeeladayaha guud, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda iyo taliyayaasha amniga sida booliska, nabad sugidda, milatariga iyo dhammaanba hay-adaha nabadda. Markii xogihii laisdhaafsaday, wuxuu madaxweynuhu soo saaray warqadda tan. Markii uu arkay madaxweynuhu xeerka, uu arkay qodobka dastuuriga ee 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, waxa uu magacaabay guddigan xaqiiqa raadinta ah, iskugu jira xaqiiqa raadinta iyo baaritaanka falkii argagaxa lahaa ee loo geystay saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga kan aan magacyadooda idiin sheegi doono. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga, ayaa guddoomiye u ah. Guddoomiye ku-xigeen waxa uu ah Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah xubnaha wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle. Waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Warsame, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Nuur Xuseen, xeerlayaha guud ee Galmudug. Waxaa ka mid ah Mahdi Cusmaan Muumin, taliyaha nabad sugidda Galmudug. Maxamed Nuur Cali, kusimaha taliyaha ciidanka booliska, islamarkaasna ah taliya xigeenka booliska Galmudug. Faarax Cali Faarax Cabdi Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Guriceel. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Jaamac Hayle Maxamed, guddoomiyaha degmada Balanbale. Markii madaxweynuhu intaa magacaabay, qodobka labaad waxaa la farayaa dhammaanba hay-adaha dowladda Galmudug meel kastoo ay joogaan inay fududeeyaan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan Guddigan oo madaxweynuhu magacaabay si howlahooda ay u gutaan loogana hortago cadowgu gacmogacmaynta iyo sida bahalnimada leh oo uu noogu dhex jiro.
Dhanka kale waxaa isna ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu ka tacsideeyey markaasi askartaasi lagu laayay deegaanada Guriceel iyo Balanbal inta u dhexeysa. Taliyaha ayaa sheegay in dadka markaasi ficilkaas u geystay saraakiishaasi ay ahaa waxa uu ku tilmaamay ficilka argagixisada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacda shalay oo taariikhdu ahayd 9-kii bisha 12aad 2020-ka gobolka Galgaduud. Dhacdadaas oo lagu waxyeeleeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad. Waxaan leeyahay awal inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo asxaabtii ay ka baxeen saraakiisha aadka iyo aadka u qiimaha badnaa aan uga tacsiyeynayaa oo aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen hanaga siiyo. Runtii waa fal aad iyo aad u xanuun badan, waa fal aad u fool xun, waa fal aysan ku kici karin qof muwaadinu aysan ku kici karin. Waa wax aad nasiib darro ah runtii kuwa yar oo fikirka argagixisada xambaarsan inay si micno darro ah saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dhaartay inay bulshadooda sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo tan qarankaba ay ilaaliyaan ay muxuu aha ii sheegay ugaarsadaan oo ay si micno darro ah runtii meel aysan marnaba aysan ku fikirayn ay ugu laayaan oo ay ku dhintaan. Dalka Soomaaliyeed wuxuu wadaa howlgallo muxuu aha ii sheegay nimanka sharwadayaasha ah ee saraakiisha dhibaatada u geystay ee lagu baacsanaayo, ee meel allaale iyo meesha ay galaanna waa looga daba tegi doonaa. Ciidamaduna waxay u heestaan waajibaad qayaxan ayay u heestaan hawshaa inay fuliyaan. Sida ugu dhaqsiyaha badanna Ilahay idinkiis waxaan rajaynayaa inaan sharciga ku horkeeni doono haddii Ilahay ogolaado. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan qoys, ma ahan qabiil, ma ahan hayb gaara. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u dhaarteen difaaca qarankooda, waxay u dhaarteen sharafka iyo karaamada qof walba ee muwaadina inay ilaaliyaan, waana tan ay u bixinayaan dhididkooda iyo dhiigooda. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin arrintan inay ka geestaan, meelna in looga soo wada jeesto. Nimankaa argagixisadaana marnaba aysan helin gabaad. Runtii looma nisbay karo qoys gaara, looma nisbay karo qabiil, looma nisbay karo cid muxuu aha ii sheegtay gaara ee lagu riixi karo ma jirto. Waa fal kamida falalka ay fuliyaan argagixisadu ee lagu yiqiinay ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayagoon u kala fiirinaynin meesha uu yahay iyo waxa uu qabanayo, ayagoon u kala fiirinay ay ku daadi jireen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka waramaya warbixintan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Jimco ah lagu wadaa in ay gaaraan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Shalay galabkeedaba waxaa magaalada Garowe gaaray wafdi hordhac oo ah safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha Rooble ee magaalada Garowe ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in madaxda sare ee maamulka Puntland uu kala hadli doono arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo Puntland ay ka mid tahay maamul goboleedyada kasoo horjeestay guddiyada doorashooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ay magacowday. Puntland ayaa aada u dhaliilsan sida uu xukuumadda Soomaaliya ay markaasi u maamuleyso doorashooyinka Soomaaliya, waxaana safarka ra-iisul wasaaraha Rooble uu ku tagayo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland uu ku sheegay in kulankii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee ahaa iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka. Warar kale oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la xiriira ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu madaxda Puntland kala hadli doono maxaabiis ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo Garowe ugu xiran falal la xiriira burcadbadeednimo iyo arrimo kale.
Amniga magaalada Garowe ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana si weyn looga dareemayaa qabanqaabada lagu jiro in lagu soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Kumaandooska Danab ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay duqeymo ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, siduu warkan inoogu faahfaahinayo wariyaha ayaga Mustafa Cali Cadow.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidamada Africom ayaana sheegtay in duqeyn cirka ah u geysatay warshad Al-Shabaab ay leedahay oo qaraxyada lagu farsameeyo islamarkaana lagu kaydiyo oo ku taala nawaaxiga Jilib. Qiimeyn hordhaca oo la sameeyey ayaana tibaaxaysa in markaasi duqeynta lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warshadan ayaana sidoo kale caan ku ahay soo saaridda qaraxyada ismiidaaminta ay Al-Shabaab iyo sidoo kale ay qaraxyada u geystaan, siday sheegeen saraakiisha howlgalka sameeyey. Dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Mareykanka ee Africom ayaana had iyo jeer qaada tallaabooyin markaasi lagu duqeynayo Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka ayaana sheegay inay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Duqeyntan ayaana waxay dowladda Soomaaliya markaasi ka taageerayay dowladda Mareykanka, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan saaxiibayaal warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Dalka Morocco ayaa noqday dalkii ugu dambeeyay oo ka tirsan Jaamacadda Carabta islamarkaana ogolaada inuu xiriir diblomaasiyadeed la yeesho Yuhuudda Israa'iil, waxaana heshiiskan garwadeenka ah dowladda Mareykanka. Qayb ka mid ah heshiiska, Mareykanku wuxuu ogolaanayaa inuu aqoonsado ee sheegashada Morocco ee ku saabsan gobolka lagu muransan yahay ee Saxaraha Galbeed, waa dhulka ay isku hayaan Morocco iyo jabhadda, waa markaasi jabhadda ka dagaalanta ee amaba ay taageerto dowladda waddanka Algeria oo doonaysa inay samaysato dowlad madax bannaan amaba ka madax bannaan. Morocco waa dalkii afraad oo heshiis noocan ah la yeesha Israa'iil tan iyo bishii Augosto. Sidoo kale Israa'iil ayaa heshiisyo dhowaan la gashay dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Suudaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa heshiiskan ku shaaciyey bartiisa Twitter-ka Khamiistii, waxaana uu markaasi yidhi: "Guul kale oo taariikhi ah maanta. Labadeena saaxiibe ee waaweyn ee Israa'iil iyo boqortooyada Morocco waxay ku heshiiyeen xiriir buuxa oo diblomaasiyadeed, horumar ballaaran oo markaasi nabadeed oo laga gaaray Bariga Dhexe." Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump iyo boqorka Morocco waa markaasi Maxamedka ee lixaad ay isku raaceen in Morocco ee dib u bilaabi doonto xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Morocco Israa'iil, ayna ee ballaarin doonto iskaashiga dhaqaale iyo dhaqan si loo horumariyo xasiloonida gobolka, sida uu sheegay Aqalka Cad ee Mareykanka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn saaxiibayaal intaas iyo ku ogyaatan inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com, hiranweyn.net ama hiranweyn.com, hiranweyn.net.